Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta bandhiga warbaahinta bulshada.
Xubintan waxaad ku dhex dhegeysataan sheekooyinkii maqaalada lagu daabaco baraha bulshada iyo hadalheyntii 24-kii saac ee lasoo dhaafay isla baraha bulshada lagu hadalhayay. Farxaan Maxamed Xuseen, Cabdiraxmaan Axmed Gaala idinla socodsiinaya. Markan waxaan ku hormaraynaa dhinaca iyo hadaleynta. Hadaleynta 24-kii saac ee lasoo dhaafay daafaha dunida iyo Soomaalida gudaheeda amba baraha bulshada waxay tahay hadalheyn ka dhalatay weli dagaalada ka socda Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee dadka deegaanka iyo Al-Shabaab u dhexeeya. Dadka deegaanka oo garabka helaya ciidamada dowladda ayaana deegaano fara badan oo ku yaal gobolada dalka ka saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka weli waxay u ooman yihiin ayaa laleeyahay inay deegaanada kale ay ku hersan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saaraan, si tuulooyin iyo meelo fara badan oo ay heystaan hadda looga saaro. Waxaa 10 sano kadib amba 10 sano wax ku dhowaad kadib la furay wadada xiriirisa Buulo Burde iyo gobolka Hiiraan, taasoo u godoonsanay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wadadan ayaa qiyaastii 150 kilomitir isku jirto, iyadoona dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafa dagaaladii Al-Shabaab kula jireen ay kala wareegeen, islamarkaana hadda dowladdu wadadaasi ay dadka deegaanka iyo shacabkuba ay mari karaan, islamarkaana ay iskaga kala gooshi karaan degmooyinka Buulo Burde iyo Beledweyne, halkaas oo ay 10-kii sano ee lasoo dhaafaan iskaga gudbin. Dadka si guud ay uga hadlayaan, iyadoo kacdoonka shacab ee ka dhashay Soomaaliya ay tahay waxa ugu weyn ee la hadlaya, islamarkaana dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu aan u baahan ciidamada nabad ilaalintu jooga Soomaaliya ATMIS ay deegaano fara badan xoreeyeen. Dadka ayaana bogaadinaya in lasii wado dagaaladan Al-Shabaab loola jiro, si deegaano kale oo hadda gacanta ugu hayaan in loogala wareegay, islamarkaana ay u noqdaan kuwa gacanta dadka shacabka iyo dowladda dib ugu soo noqda.
Hadaleynta waa nageynta, markaana qormooyinka ayaan aadeyna. Qormada ugu horeysa dhankayga haddaan eegno, Cabdiraxmaanow, afar dabeecadood oo qofka astaan u noqdaan ay u badan tahay in uu weligiis horumar gaaraynin, dibudhac marna uusan ka baxaynin ama ka dhammaanayn, waxayna kala yihiin kuwan: Calaacalka. Calaacalku sidiisaba noloshu waxba kama bedelo. Nolosha isbeddelkeeda waxay u baahan tahay in aad noqoto qof aan niyad jabin oo aan calaacalin, isdhiibin, taa beddelkeedana aad noqoto qof han sare leh oo diyaar u ah in uu isbeddel dhab ah ku sameeyo noloshiisa. Eedeynta. Cid waliba way eedeysan tahay marka laga reebo naftaada. Cid kasta waad eedeynaysaa naftaada marka laga reebo. Sababta ugu horreysa oo aad la horumari leedahayna waa naftaada oo aad eedda ka fogeysid oo mar waliba kula qunaato kulana saxnaato si kasta oo ay u qaldan tahay, taas oo kuu diideysa inay qallaadkaada kuu muuqdaan si aad u saxdid ama markaas nolosha horumar ugu gaartid. Mahadnaq la'aan. Maalintaadan 24 saac ka badan oo aadan lahayn wakhti kooban oo Rabbiga nimcooyinka ku siiyey aad ku xasuusatid, iyadoo Alle uu ku leeyahay Qur-aanka: "Wadkuruu nicmatallaahi calaykum", xasuusta nimcooyinka aan dushiina yeelay. Haddaba lahow wakhti gooni ah oo aad Rabbiga ku xustid kuna xasuusatid nimcooyinka tirada badan ee aan la koobi karin oo uu Ilaahay dushaada yeelay. Afar, in aad si fudud u rajo go'did ama u rajo dhigtid, iyadoo Rabbiga kugu dhiirigelinayo Qur-aanka in aadan marnababa ka quusanin naxariista, ayaa waxaa muhiim ah in aadan marnaba niyad jabin. Ogow, waxaad weyde kuma qornayn, waxa kuu qoranna marna waayi maysid. Noloshaada gebagabadeeda ma joogtide, horey u soco oo rajadaada mar waliba nooley.
Xigmada ugu dambeysay dhankayga haddii aan soo qabto, waxaa ciwaan looga dhigay xigmado qosol leh. Kow, iska jir ayaa la yidhi inaad la saaxiibto qof ku guuleystay inuu miisaankiisa dhimo, sababtoo ah qof ka maarmay hilib, shukulaato iyo macmacaan oo idil si fudud ayuu adna kaaga maarmi karaa. Laba, ha guursan gabar aan cunto kari aqoonin adigoo ku marmarsiyoonaya inaad jeceshahay, sababtoo ah jaceylku cunto kuma adigoo ku marmarsiyoonaya inaad jeceshahay, sababtoo ah jaceylku cunto kuuma samayn karo. Saddex, qofna ha isku dhejin, sababtoo ah dadkuna geedo ma aha, adiguna daanyar ma tihid. Afar, caruurta yaryar 2da sano ee ugu horeysa waxaa la baraa socodka iyo hadalka, kadibna 16ka sano ee ku xigta waxaa lagu dhibaatoodaa aamusnaantooda iyo fadhiisintooda. Shan, weligaa la tartamin dameero, sababtoo ah haddii ay kaa guuleystaan waxaad noqonaysaa dameer khasaaray, haddii aad ka guuleysatana waxaad noqonaysaa dameer fiican oo guuleystay. Xigmadahan kooban waxaan kasoo eegnay qobaraha bulshada kusoo gala Zakariya Cali Qaasim. Guud ahaana iyadaa xubintii bandhiga warbaahinta bulshada u dambeysay. Tan iyo kulankeena dambo, sidaasi nabadgelyo.